Waxaan fariin u diraynaa hooyo Hibo Nuura. Hooyo, baraha bulshadaa soo imaaday, waxaa tiri fankii waan ka baxay. Yaan ugu tagtay? Allah baan ugu tagaa tiri. Hooyo, sax ma aha fankii inaad weli ka sheekayso, sax ma aha. Toobadaa waxbaa ka dhiman hooyo. Albumkaagii ugu horeeyey ma xasuusataa? Astaan Muusig ayaa lagugu marti qaaday hooyo. Astaan balaayay ka shaqaystaa. Astaan waxay macruuf ku tahay oo wixii ugu dambeeyey ay samaysay, dadkii inta waddooyinka xirtay yidhi waddooyinka lagu niikiyo. Waxay kugu marti qaadeen hooyo barnaamijkii Hibo Nuura iyo habeenkeeda. Meelaha qaar waxaa ka soo muuqatay heys baa lagu dhuftay adigoo heystii madaxa u luxaaya. Sax maahan hooyo. Hooyo, fanka iska daa, ha ka sheekaynin. Goobaha fanka lagu waaweyneeya ha ka qayb gelin, goobaha muusikada lagu qaraaca ha tegin. Hooyo, hooyo, nebigu wuxuu yidhi yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Qofku wuxuu ku dhinta lagu soo saaraa. Ha laazimin, ha joogtaynin. Waxaa tidhi alla dartii baan kaga tegey, ka tag, ha u laabanin. Hooyo, nebigeynu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man taraka shay'an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii wax ka taga lilaahi, ilaahay dartii shay kaga taga, shaygaas oo ah shay munkar ah, islaamku oo reebay, diintu ay reebtay, dhaqanka bulshada aan ku wanaagsanayn, qofka bani aadamka aan wax taraynin, muslimka aan waxtar u lahayn, ruuxii ilaahay dartii kaga taga shaygaas oo ah shay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, cawadahu allahu khayran minhu, wax ka khayr badan oo ka barako badan ayuu ilaahay ugu bedelaa. Hooyo Hibo Nuura, waxaan ilaahay ku weydiinayaa diintaada iyo deeqdaada inuu ilaahay barakeeyo, gacantii korayso inuu ilaahay kugu daro, qalinkii sama ku jabo inuu ilaahay kaa dhigo. Fariintan hooyo Hibo gaarsiiya, qaada, khayrka dadka ugu kaalmeeya, qof walbow ilaahay la heshiiya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Maanta hooyo ayaan fariin u diraynaa. Hooyo waa hooyo, waa qaali, waa nolosha ifka iyo adduunka. Qof kasta oo haweyn ah amba rag ah oo horumar samaysay xagga akhlaaqda iyo xagga diinta iyo waxbarashada iyo nolosha inay ka gaarto isku filnaansho, nafteyda ay wax tarto, khayrkeed inay wax tarto, hooyaa sabab u ah. Maanta waxaan fariin u diraynaa hooyo, yay noqon doontaa. Waxaan fariin u diraynaa hooyo Hibo Nuura. Hooyo Hibo Nuura, waxaan ilaahay ku weydiinayaa diintaada iyo deeqdaada inuu ilaahay barakeeyo, gacantii korayso inuu ilaahay kugu daro, qalinkii sama ku jabo inuu ilaahay kaa dhigo. Hooyo, mar labaad iyo mar shanaad, hooyo, adduunyadu waa dhammaad, xag ilaahay bay dhammaad ka tahay. Shuruudii asmaadaha qiyaamaha ka horeysay ee adduunyadu inay gebagebo tahay caddaynta uu hayd, ruuxa mu'minkaa ay garaadka leh oo ilaahay uu ku fahamsiinayey wixii ugu waaweynaay way dhaceen, wax yar baa harsan. Hooyo, Soomaalidu maanta in xun bay naqatay. Soomaalidu waxay naqatay In isdisho, in dadka qoryaha iskugu dhiibto, in beenta faafisa, in runta iyo xaqiiqda xasaasiyad ka qaada, dagaalamo markii run la sheego, markii lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo aan Ilaahay la heshiino, rasuulkiisa aan jeclaano, dhaqanka bulsho muslima aan yeelano, dad baa dagaalamo. Hooyo, nebigeynu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man taraka shay'an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii wax ka taga lilaahi, Ilaahay dartii shay kaga taga, shaygaas oo ah shay munkar ah, islaamku oo reebay, diintu ay reebtay, dhaqanka bulshada aan ku wanaagsanayn, qofka bani aadamka aan wax taraynin, muslimka aan waxtar u lahayn, ruuxii Ilaahay dartii kaga taga shaygaas oo ah shay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, cawadahu allahu khayran minhu, wax ka khayr badan oo ka barako badan ayuu Ilaahay ugu beddelaa. Hooyo, baraha bulshadaa soo imaaday, waxaa tidhi fankii waan ka baxay, yaan ugu tagtay? Allah baan ugu tagaa tiri. Hooyo, sax ma aha fankii inaad weli ka sheekayso, sax ma aha, toobadaa waxbaa ka dhiman. Hooyo, albunkaagii ugu horeeyey ma xasuusataa? Astaan Muusig ayaa lagugu marti qaaday. Hooyo, Astaan balaayay ka shaqaystaa. Astaan waxay macruuf ku tahay oo wixii ugu dambeeyey ay samaysay jid mushtarig lagu yahay, mid xanuunsan, mid daalan oo shaqadu ka badatay ay doonayo inuu gurigiisa gaaro, mid bukaan 24 saacadood ka badan qof bukaana dul taagnaay ay la soo bedelay, ay inuhu guduuteyn, ay gurigiisa u degdegaay, ee wuxuu cunay iyo wuxuu cabo aan ka gaarin. Waayo reer Astaan dadkii inta waddooyinka xirtay yidhi waddooyinkaa lagu niikiyo, waxay kugu marti qaadeen hooyo barnaamijkii Hibo Nuura iyo habeenkeeda. Meelaha qaar waxaa ka soo muuqatay heys baa lagu dhuftay, adigoo heystii madaxa u luxaaya. Sax ma aan hooyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Lfurqaan, ayadda 72aad, Ilaahay addoommadiisa wuu sifeeyey, shaabad buu ku dhuftay, tilmaam ayuu Ilaahay siiyey, wuxuu kaga soocay gaalo iyo munaafiqiin. Dadkana Ilaahay saddex buu u qeybiyey hooyo: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Qolo sifaadkooda iyo dhaqankooda iyo socodkooda iyo suluugooda u Ilaahay ka hadlay, waa addoommo Ilaahay. Hooyo, kuwaa ku biir. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuura. Ilahay muxuu yidhi? Waladiina, cibaad raxmaan, waladiina waa kuwa laa yashhaduuna aan xaadirin azuur, beenta iyo fisqiga ma xaadiraan. Goob Allah iyo rasuulkiisa in lagu caasiyaa loo camiray, waa la shiday fanaaniin cod halaasi leh oo fanka 30 sano, 35 sano ku soo jiray, oo bulshadu markay magacooda iyo sawdkoodu ay maqlaan ay dhagaha u raaricinayaan ayaa lagu balamiyey. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaa goobtaas ma xaadiraan, cibaaduraxmaan. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: waidaa goorkii maruu ay maraan billagwi, meelaha lagu haayo waxyaabaha ayaka aan u cuntamin, fisqiga, Ilaahay wuxuu yidhi maruu way maraan kiraama, ayakoo diintoodu ilaashan tahay, ayakoo dhoorsoon, ayakoo sumcaddoodu dhiman, ayakoo ka markhaati kicin, ayakoo goobtaa tegin, ayakoo istaagin, ayakoo u sacabtumin. Hooyo, Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Taxriim: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, tuubuu, noqda. Halkii u noqonaynaa waa jamac, ila Allahi, alla xaggii u noqda, towbatan, noqosho, nasuuxa, dhammaystiran, shuruuddeydii wadato. Hooyo, Soomaalidu khayrka iskuguma kaalmayso. Kuwooda senatarka ah, kooda xildhibaanka ah, kooda wasiirka ah, kooda madaxweynihii hore ah, kooda madaxweynaha talada jooga ah, hooyo, isma caawiyaan. Hooyo, fanka iska daa, ha ka sheekaynin. Goobaha fanka lagu waaweyneeya ha ka qayb gelin, goobaha muusikada lagu qaraaca ha tegin. Hooyo, hooyo, nabigu wuxuu yidhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Qofku wuxuu ku dhinta lagu soo saaraa. Ha laazimin, ha joogtaynin. Waxaa tidhi alla dartii baan kaga tegey, ka tag, ha u laabanin. Fariintan hooyo hibo gaarsiiya, qaada, khayrka dadka ugu kaalmeeya. Qof walbow Ilaahay la heshiiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.